Xafiisyada la furay, beelaha aad u tegaysaa waxba ma qabanayaane. Beelaha aad u tegaysaa adigoo malaa gurguuranaya ayuu ninkani la wareegay beerta. Aabbahaana indhala yahay. Habar Jecel hadday wax soo qaadayso, taasi waa qodob. Hadday Habar Jecel wax soo qaadayso, Habar Jecel oo dhan baa ogeyd. Shalay Habar Jeclaa haysatay, kaagamay soo qaadin. Run baan kuu sheegaya, waxaa kula gudboon jihaad fii sabiilillah inaad noo kaalaydo xafiisyada dadka ka daba tegaya ummadda waxooda. Anigu taasaan ku odhan lahaa. Taasi waa qodob aan noo daliilaya. Haddaba, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan maqalay Qorilugud halkaa iyo Galgal iyo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi ma aha mid beeluu istileena, waa mid siyaasadeed. Waanay ku jiraanoo waa soo geli doonaan Dhulbaante iyo nimankaa reer Hawd. Ha kala saarinay wixii meeshaa ka dhacay, iyagaa sheegi doona. Waayo, haddaynu wax iska mulluuqno oo aynu dhinaceenna iibsano, waa lagu ceeboobaya. Way ku jiraan hadday dad islaama yihiin oo shahataan. Wixii Qorilugud iyo eeriyadeeda iyo Galgal ka dhacay iyaga inoo soo sheegi. Anigu se waxaan idiin hubaa waa dagaalkii Qaaxo, nimankanaana wada, Hargeysaana laga soo masaafuriyey. Waa sheekooyinkii Idif. Waxaa jooga Qorilugud nin taliyo ciidan uu ka dhigo ina Kaahin walaalkiiya. Waxaan waan isla ognay, waa filmadaydii weeyaan. Waxani waa filmadii aan daawan jiray ee Idif la odhan jiray. Idif ma garanaysaa? Marka bal iyaga inoo soo qabsan doona. Waxaan se u sheegayaa, ama dagaala ridrida ama ha ridridina, ballanka Ilaahay Hargeysa la isugu imanaya. Anuu run baan idiin sheegaya. Ama masaakiin awal horeba gaajiya, harraad iyo abaari haystay isugu soo dhiiba oo isu soo dhex mara, idinka idin taalla. Se waxaanu sheegayaa Koran Dhaqle iyo Mujrim, waxani waa gacantii saddexaad aynu isla garanayno, idinkaa wada. Markaad aragtay inaadaan cid hayn oo ciirsi hayn, inaad dagaala ridaan waa dhaqan aa leedihiin. Shaqo kalaa taqaaniina ma jirto. Wuxuu yidhi hadduu seexdo oo soo tooso waa kii uun dee. Maxaa lagu yaqaan? Shalaan ka hadlay Allah sida wax loo baabi'iye, sida dadka laysugu dira unba yaqaanin. Koobiya ah laba wada hadlaya hadday arkaan ma seexanaya, laa madaxa isu geliya. Waa dhaqankood. Maxaa hore isugu weerari waaye? 10-ka casho loo sugi lahay, sanadaa lays hor fadhiyey, bal aan isula imanayne. Markaa waxaan leeyahay, bal soo qabsada nimankiina reer Qorilugud iyo reer Buuhoodlowo, wixii meeshaa ka dhacay cibaa ka sheekeeya. Hadday kolley Dhulbaantu waa ka hadlayaa, kuwa Habar Jecel oo dhuundhuumanayaan, bal wixii dhacay iyo siday u dhaceen cibaar noo daliiliya, iyo wixii ka dambeeyey iyo sidii laydin galay iyo sidii laysu gasheen nooga sheekeeya cibaar. Soo qabsada. Waa yahay, horta taasi waa taas, waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Ta kale waxaynu ognahay in uu Oromo iyo Amxaaro ururinayo oo dee kaadhadh kii berigii hadhaagii uu hayo. Taana waxaan leeyahay laga digtoonaado. Hadday dee ay inagu simaanba 10-ka casho, waa hadday simaan dee, hadday idinku simaan wey ila kuwa durba uurada kaga dhigay, ma garanaysa? Uurada waa kuwa durba kaga dhigay. Marka waxaan idin leeyahay, horta ilmaadeerayaalow, nimankan aynu aad wax u ololeynaysaa ama se aad doonaysaa, markiinii horena aad doorateen oo nimankan noocaasa wey. Dhiig waxaan ahayn wallaahi ma yaqaanin. Dee wadigaarki Sool oo dhan baa baaba'day, wixii uma taallay, wixii ciidan joogay, jubuq iyo waxbaa dhacay iyo BBC daa wareysanaysa wadinka arkay. Su'aal qura maya, Maraykankaasay ka dhacaan dagaaladu, dilku ka dhacay, maxaad ka sheekaynaysaan buu ku leeyahy. Kiiba maahaba, kiiba maaha. Waxaan shalay xalay markii annaga xalay noo ahayd, idinkana malaa waa berigii idin soo dhowaa, waxaan soo geliyey mujrimkaahin oo Gacan Libaax wixii ka dhacay bagtii guddoonsiinaya dadkii dadka laga laayay. Meel walbana waxay la taagan yihiin, waxay la taagan yihiin Gacanlibax nimankii maxkamadda la soo taagay, isagoo isagu guddoonsiinaya oo mahadnaqaya oo dadkii ka soo dejiyey oo caynkan. Bal Ilaahay baan kuu leeyahay, mise carab bay leeyihin? Ila wanigii idin saarae idin soo geliya aaladee, bal ka warrama. Yaa markaa annagu waanu yaabannahay oo waanu fajacsannahay, waanu yaabannahay ummaddaa waxa lagula hadlayo iyo dadka ay moodaya inay dadku handikaab yihiin. Korandhaqlena waxaan leeyahay, ilmo Cismaan Dacasna waa kuwa kula hadlay. Soo ma aragtid? Ha moodin meel inaad u baxayso. Nimanka agoontaad gurigoodii haysato iyo dhulkoodii iga wallaani kuwa cuntamay, kuwan barbaraqsan, kuwa kaga xumbaysinaya kuwa haddaba adigu iska tagtay oo ka daba tagtay Cismaan Dacase. Kuwa haddaba ishaleelaya waa Dameer Farow iyo ninkaa kuu soo diray messageka. Ku seexo oo ku soo toos. Aad waayahay, ku seexo oo ku soo toos. Waa hagaag. Taasi waa Korandhaqle, ma garanaysaa? Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, nimankii noo soo gudbiyey dee dhulka ay ka haysto, uu ka haysto Korandhaqle ee uu ku haysto dhulka ee cid walba leh ayaanu ku daba jiraa. Way soo hadhadleen, ilma Cismaan Dacas baa ugu horeeya. Laakiinse ilma Cismaan Dacas waxaan leeyahay, tolla ma lihidin oo doraata Habar Jeclaa haysatay dowladda oo ina Xaashi adeer in adeer rumuu yahay aabbahaa u ahaa. Markaa cid wax kuu soo qaadaysaa ma jirtee, ummaddan dhulkooda laga qaaday ee guddida loo samaynayo ku soo biira. Anigu intaasumaan doon lahaa, idinkuna soo diyaargarooba, isa soo hubeeya, isa soo hubeeya. Markaas maa guulaysanaysaa oo koranka iyo dirkiisa aa ka guulaysanaysaan, Dameer Farow bay isu baxaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bal wixii ka dhacay Qurulugud iyo Galgalay soo qabsada. Dhulbahanta iyo Soloyo Madowe, Dhulbahanta iyo Soloyo Madowe soo qabsada, ama Hagar iyo Soloyo Madowe soo qabsada oo wixii dhigay bal cibaar nooga sheekeeya. Inta iska daysaan munaafaqadda, waynu ognahay wixii isku kiin diraye, bal siday u dhaceen iyo cidda maasajyada idiin soo dirtay. Waayo, marka ina Kaahin uu taliye ka yahay Qurulugud, walaalkiina uu yahay kii la raranayay, muxuu meesha u jooga? Yaa mugowla laale qabta. Waa hagaag, annagaa soo rogiya, iska daayo, iskaga jira, iskaga jira wixiina iskaga jira, yaa iskaga jira. Iga walla waa la kala baxaya, waa la kala baxayaa meeshan. Dhibaatooyin hore aad Solomada u geysateen baanu ognahay. Haddaa reerkaa ka hadhi weydaan, ballanka Ilaahay reer Daahirba Solomada buu isu bedelayaa, ogaada. Haddii laga faraha lagala bixi waayo ina Kaahinow, malaa nin Axmed Barraa baad noqon doontaa wallaahi. Yaa waad ka hadhi laadihin, ka daaya baan leeyahay. Iyaguna waa cawaan qaawan. Yaa markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waa lagu dhex, labada waa lasoo dhex maraya. Anaa ogdi, anaa og. Soo halkan in Cambaashiya ma joogaan iyo ninkii ina Cali Koore iyo soo munaafiqiintii ma joogto. Lacag bay u dirayaan, nin dowlad jilibkiisu lacag u diraya. Waxa waan isla garanaynaa, yaa waanu isla garanayna. Kaahina walaalkiibu u dirayaa. Xaabadii baa la shidaya dee Solomadow iyo Booranta, cid kale la shidi maaye. Booran iyo Solomadow baa la shidaya. Hala shidee dee iyaga ugu talagalay. Marka taasina waa taa. 10-kaa casho shalay baan lahaa, waa arbaca goonyaad baan shalay idin lahaa. Arbaca bil u dambaysa ayaan shalay idiin sheegay. Aafooyinkeeday leedahay, aafooyinkeeda waa habaarqabe ka bila maalintaasoo kale dhashaa, habaarqabe aan laga kicin. Salman Yuhuud baa dhashay, Salman Yuhuud, Salman Yuhuud arbaca goonyaad buu dhashay.
Saleebaan Yuhuud. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, bal ninkii abtiga u ahaa, muxuu ahaa, Shamiraaye, abwaa Shamiraayow, soo qabso abti, soo qabso abti, soo qabso abti. Adiga hawde adaa labadii dhinace soo qabsada. Horta taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Celaf Weynna waxaa ka dhacay dee nabad. Eg, muxuu yidhi Hurre markuu riya eryanayay? Dhan markaan ka awdaba, dhanka dhan markaan ka awdaba, dhanka kala doone ayay balaayo kaga shidaya. Bal ka warraba, shalay bay ahayd. Markaa in dadkani reer beri biyo wada cabo cid doonaysaa ma jirto. Innaga iska xiiqnay, waan ku xiiqnay. Bal nin laga ilaaliyo inuu biyo cabo ka war, oo inuu iskuul taga laga ilaalinayo, oo caafimaad laga ilaalinayo, oo weli ligan oo war xaggaan ku socda aan garanaynba meel allaale meel ku socdo iyo ka jeeda iyo jeedo toona aan lahayn. Yaa bal iminka waa ku jiraanoo wixii dhacay sheegi maayaan. Ee waxayna haystaa waa waxaa wixii dhacay way ku jiraanoo wallaahi reer Qorilugud baa ku jira, oo reer Buuhood baa ku jira, oo reer Galgaleed baa ku jira, oo reer Xadhaadhan baa ku jira. Mayna sheegayaan wax allaale wixii dhacay. Nin waliba meel baa isaga haqle ka hadli maaya. Maxaynu markaa samaynaa innagu? Waxaanaan garanayna kama sheekayn karra de, oo ma nihin inagu munaafiqiin. Waxaynaan garanayn kama sheekayn karro. Kuwii wax eeriyada joogana waa kuwaasoo ma hadlayaan, ma sheegayaan. Bal dhibaatada dadkan haysata ka warrama. Bal dhibaatada Soomaaliyay dadkan haysata ka warrama. Nin ku jira oo wixii dhacayna og oo aan sheegay ka warram. Qaar lacag bay ku raadinayaan inay sheegaan wixii dhacay oo dad sheegaan. Bal ka warrama. Bala ku degtay oo laysku gaageliya. Ilaahay lahaa ku duuduub. War waxaan xaggaanu ka qabannaa? Waxaan xaggaynu ka qabannaa? Miyaana yaab ahayn iyo cajaayib mucjisooyinkaynu aragnay miyaan ahayn? Bal nin jooga goobtii wax ka dhaceen oo aan hadlayn ka waran. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bal ummadda islaamka ee kalaay ee wax ka dhegadhegeeyo soo qabsada. Yaa yaa wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Anigu waa yaabana meeshan lagu wado ummaddan. Yaa bal ummad gurigeedii la gubayo aan ka hadlayn ka waran. Wala gurigaygii ninkaasaa dabka kusoo qabtay, ninkaasuu soo dhiibay, kaasina gaastii buu siday, sidaa iyo sidaas way wada arkaan, mana sheegayaan, mana sheegayaan. Wallaahi bay ka tahay. Waa dhibaatooyinkayna haysta weeye. Qofkuna hadduu runta ka gabado ama xaqa uu ka gabado ama se uu sheegi waayo waxa jira, dee ilmaadeerayaal, waad qof ambanaya wey. Yaa waxaan la yaabanahay oo aan la jafajacay oon la amakaaga nin wixii meeshii fadhiya oo aan hadlayn, anigiina ay dhegaysanaya. Hadda warkii oo dhan buu hayaa iyo wixii sida u dhaceen intuu ummadda kale innagana wayna dhegaysanaya. Hadhowna mid baa ka hadlayoo wuxuu yidhi niyow arrinkaa waxna wuu ka tegey, siday tahayna umuu sheegay. Hadda wuu ku jira isagoo dhiteeladii oo dhan haya. Idinku ka tab bal dee idinku ka warransiya oo kuwaas. Marka in koran haysto miyaana Ilaahay baan ku dhaaray aanay xaq hayn? Koran dhaqle inuu iska fuulfuulo oo iskaga dul rakaabsado, Ilaahay baan ku leey, miyaanu xaq u lahayn? Ani innagina waxba warba aan hayna wayna dhegaysanaya oo koran dhaqle iska eryanayna iyo danubihiisii iyo wuxuu waday iyo beeruhu ummadda ka qaaday na wayna dhegaysanaya. Wixii dhacayna way hayaana ma sheegaya.
Yaa Korandhaqalow, adeer, bari kama celin kartid doorasho. Run baan kuu sheegaya, adiga mujrimkaahi. Mujrimkaahi waxaan u malaynayaa mujrimkaahin iyo Korandhaqale shaqadoodii hadda isleeyihin bilaaba, waayo way la sugayeen, way la sugayeen, way la sugayeen. Etoobiya ka soo xidhantay. Hadda dhegaysta, oo ninkii Amxaarkaa baa yidhi: "Anigu niyo waddo kuuma hayo, waddo kuuma hayo." Markuu arkay Amxaarkii inuu waddo aan u hayn, okaa maxaa inoo talaabi? Markaasuu degeli Solomado ya rogmad, rogmad eedadeedii, ya rogmad aayadeedii, ya ma garanaysa wakaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal soo qabsada, soo qabsada reer Qurlugud iyo reer Buuhoodlow oo ku jirtaana, soo qabsada oo wixii dhacay ka sheekeeya, wixii dhacay bal ka sheekeeya, bal wixii dhacay ka sheekeeya. Ma ka sheekeyn weydeen? Idinka idin taalla, idinka. Waayahay, taasina ilmaadarayaal waa taa, oo waxa weeye arrinkaa ka jira hawdka, nimankaa is hor fadhiyey ee sanadkaa is hor fadhiyey ee sigaarka soo kala qaadanayay, qaadka isu soo dirayey, ee imika riwaayadda bilaabay, yaa riwaayadda imika bilaabay ayaynu sugaynaa. Bal wax islaam oo ka soo qabsada, yaa waan idin sugaynaa. Yaa talowna si aragan garaaca, wax kaluu ku sheekaynaya ma garaacaya, iga daa. Yaa waar u qora ninkaa telefoonka, qofka ah masmaska u qora telefoonka, balaa soo qabsaday ninkaasaa malaa war haye. Yaa masalomadowba mise waa hagar? Ma hadlayaan Booranta iyo salomadoodu, hadli mayse, hadli mayse, hadli mayse. U qora ninkaa warka hainoo sheege, warka hayna siiye, warka hayna siiye. Yaa warka hayna siiyo oo diirkaa ka qaadee, u soo qora dee, waa wada ligan yihin. Waa kaa lagu soo qoree, qoro qoro, wataa lagu soo qore. Nasra, aad baad u mahadsantahay. Soo qabso, bal soo qabso, wixii dhacay noo sheeg. Ya siday u dhaceen, ciddii waday. Ya Booran iyo Solomada kolley, Booran iyo Solomada. Ya wataa lagu soo qoree, toddoba qof baa markiiba kuula soo booday. Ku dhaqso oo bal warka nasi, sida uu dhacay, cidda waday, sida loo waday, warka nasi. Ma degdegno, ma degdegno annagu, waayo Korandhaqlaa degdega oo wuxuu ku baabaa. Yaa waxaan kaloo daawada, waxaan kaloo ilmaadarayaalow daawada, waa Nairobi. Nairobidu aaday may, wallahi waa Etoobiya. Hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, waan ku salaamay.
Isu qabtay aan samacadda saare dadka aad u warrantide sog ku soco haddaba.
Waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaynaa aad.
Adiga iyo waxaan ku yidhi daawadayaasha iyo asxaabta kugu xidhan intaa iyo reer Somaliland.
Waaye.
Arrinkaa ka dhacay xagga iyo saaka, waxaan u malaynayaa inuu ninkii korodhaqlihii inuu fangareynaya jecla doorashada ku khalkhalinayo.
Waa saxe. Dee waa wax kaleba maaha, wax kaleba maaha.
Haa, waa korodhaqlihii ayaa waxaan wata. Marka Ilaahay ninkaas Hargeysa markii hore ka istaaray oo waa adiga ogaayo, Hargeysa waa kii geliya arrinku isaga madaxa isu geli.
Waa run.
Marka tii u suurtogeli waday ku fashilatay, haddana waa ka ceeri gaaba tegay. Waxaan ku yidhi qoladii Warsangeli yidhi iyagana waxdee kuwii meesha fadhiyey inta badan uu sii ahaa lacagta usii dhiibay milyanaadka doolarka. Waa kuwii yidhi xagaa ka bilaabay ninkii sarkaalka ay dilay iyaguna daraad shalay mise daraad.
Waa gartay.
Tii baa la yidhi u aamuso fadhiya oo dhaqdhaqaaqina waashi tiri intaa 10-kaa cisho.
Waaye.
Marka tii u suurtogeli waday waad haddana xaggan uu ka bilaabay oo xaggan uu yidhi haddana lacag kale u diray.
Waa gartay.
Marka Ilaahay naga soo gaaray. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, nin qiimalaatee.
Waaye.
Aad baan kuu salaamaya, suldaan.
Aad baad umahadsantahay aad. Waaye, waa filimadii qaaxawne, waa filimadii. Hallow, hallow, hallow.
Caaqil, waa ku salaamay.
Aad baa lagu salaamay, war.
Caaqil, waa fiicannahay, maasha Allah, wax dhibaatay ma jiraan, waa nin reer Buuhoodlaa.
Maasha Allah.
Dadkana waa
Dhulbaantu waa xalaalo, idin sugaya sulamadowda iyo booranta soo qabsan weydii ninka.
Maya caaqil, horta waad ogtahay oo deegaanadeeni waxa weeye dad baa derbi sheegtay.
Waan idiin sheegay Anigu waan idiin sheegay booran iyo sulamadou inay soo qabsato habarteed bay ka tahay. Wado, wado baabti, wado.
Caaqil.
Wado.
Caaqil, waxa weeye dee waxa weeye deegaanadeeni dad Dad horta meeshaa dad korjoogta ah baa isku helay baa la yidhi.
War abti, siday wax u dhaceen inooga sheekee.
Dagaalla ka dhex dhacay. Adigu laba nin iyo laba nin baa halkaa ku dhintay baan malaya, nin kalena meel kale ku dhintay.
Waaye.
Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye Waad aragtaayo.
Waa filimadii. Waa filimadii.
Inagu markaynu reer hawdnahay, dee dad iska xoola dhaqato wada degan baynu nahay, laakiin dad deegaankoodii beera ka samaystay oo mashaariic ka samaystay oo wax ka samaystay baa inagu yidhi derbi baa tihiin. Sheekada la yidhaahdo derbi Isaaq baanu nahay.
Waa gartay, waa gartay.
Ee beesha Sulomadooda walaalaha iyo deriska iyagaa. Dee annagu arrintaa waxaan leenahay, war derbi ma tihidin, laba qof baynu nahay, dad baynu nahay deegaan ah, walaalo ah. Niman yahow, yoocana ha aadina, derbina ha noqonina, meelna ha aadina, deegaankeena aan si ehelnimo iyo walaalnimo ugu wada noolaano, ma garata? May fahamta, caaqil? Halo caaqil, maqal ma jiro miya? Caaqil, may maqashaa? Haa, caaqil, may maqashaa?
Miyuu ka baxay?
Ka baxay, miyuu ka baxay reer Buuhoodle? Buuhoodle oo geesiyaale waa ay laba gabadaan waxooda reer Buuhoodle yaa kalama baqaan waxoodii. Yaa eeg ku dardaristaynu inagu diidaynaa. Eeg carwataas Solmadow iyo Boorana soo qabsato oo kuwa reer Buuhoodle hadlaya ma jirto. Eeg munaafaqa waa la garanayaa. Hadda nin Habar Jecla ah oo Habar Jecla dhashay oo Boorana baan Booran, haddana ila magacii waxa waa la leenahay. Ilaahay calaama kayfi, calaama alla idin kayfi kowdhe. Marka Solomadow iyada hadalkeedaba daa, Solomadow hadalkeeda daa. Marka mid ina Kaahina ayaa taliya ka ah baa laygu yidhi, Cali Liban Cali ayaa ka ah baa la yidhi. Muxuu ahaa taliye? Ciidan buu haystaaba. Ina Kaahin buu Qurur gudgeeyey. Bal waxaa eegahe, bal dhibaatadan haysataa ummad yahay islaamkaahi nala eega yaa. Marka waxaa la doonayaa carqalad isku dhufasho, waayo bariga way la yaqaanin, way la yaqaaniinoo 32 sannadood bay gubayeen, 32 sannadood, 32 sannadood ayay gubayeen. Halow.
Caaqil, waa ku salaamay, masabkaa kaa go'an.
Maya dee adigiyo waa kaaga tegayey adoo hadlaye shaabaan kugulaysanayay.
Maan maqlayn, maa kaaga timi. Horta caaqil, waxa weeye dee meesha waad og tahay maamulka Somaliland
Horta waxaad iiga warantaa, waxaad tidhi korjoogayaal bay selay baa tiri, korjooge.
Haa.
Laba korjoogaa bay selay.
Maqlay korjooga helay yaa.
Laba korjoogaa bay selay oo xaggan iyo xaggaasa.
Arey.
Waa gartay.
Dee sheekadu waa sidaa, laakiin dee anigu waxaan odhan lahaa beesha rees horta Habar Jecel iyo Dhulbahanta waa dad walaalaa oo derisa oo isku deegaana oo isdhalay. Dhibka keliya aan anigu arko kolley shaksiyan waxa weeye meel baa derbi sheegatay, xuduudna ku socota. Marka dee mushkiladuna halkaasay ka imanaysaa. War meeshan derbina ma tihide, qof baa tahay, xuduud aad u socotaana ma jiro.
Sax.
Shaydaanka iska naar, beeshaada deg. In nina in adiguna aad derbi noqoto, nina beera dhisto oo maaragtay
Ilma Cismaan Dacas ooyayaan, ilma Cismaan Dacas beertoodii babayga ka baxay haddaad aragto.
Shaluu lahaa odayaashii nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyey ee buurta kasoo dejiyey Garxajis waa xidhxidhaya. Ninkan Oromada wata, ninkan doonaya dalkeeni inuu Amxaaro iyo ninkan aan ciduu yahay la garanaynin, may fahamtay?
Wallahi wakaa ii soo sheegay,
Almuhim waxa weeye Adiga iyo inta wanaagga ka shaqaysaba waa taageersannahay.
Waa saddex qof baa dhintay baa laygu yidhi. Aamiin abti.
Waxaanu leenahay meeshan dad baynu nahay, derbiye ma nihin, dhagaxyana ma nihin, xadadna ma jiro loo socdo. Marka anagu waxaan aaminsannahay inta beesha Suulamadow ama Habar Jeclada deriska nalahi ay derbi sheeganayso, derbi Isaaq oo ay leedahay xad baan u soconnaa.
Ha ka yaabin abti, ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Dee nabadda waxaan u malaynayaa Nabad haha Inaynu awalba raacataynu lahayn.
Ma nihin abti. Ma nihin. Ma nihin derbi, dad baanu nahay Ilaahay abuurtay oo dhulku abuuray oo deriskiina haddii ay qaadan waayeen ha ka xaabxaabiyeen.
Anagu inta badan intaa waxaan leenahay dadka deriska hala ilaaliyo, waa ku khasbannahay.
Way isxakameeya. Abti isxakameeya.
Waxa way dhacayaan, laakiin wixii in gacanta lagu qabto oo aysan sii fidin baanu danaynaynaa, sababtoo ah dee annaga deegaanka iyaga oo furi noqdaa ama kiinoo furi noqdaa waxba inagu kordhin maayo. In dadina macaasho, dadina furi joogaan caqli ma aha. Marka waxaan leenahay warnimayow, dembi ma tihdin, dhagaxna ma tihdin, jaajuurna ma tihdin, qof baa tihiin, annana dad baanu nahay.
Wallahi ma aha.
Dee intii uu inoo kala tarjumi lahaa ninkii maalintuu Muuse yimi Qorilugud waad ogeysay u ekayd. Markaas wuxuu ku leeyahay dagaal iyo dhakhtar dhiig baan idiin samaynaya, kulaha dhiig meel dhiiga maaragtay laydinkaga shubo. Markuu galbeed tegayna beeruu ka hadlayay oo wuxuu soo bandhigay waadiskii caano iyo beero iyo barwaaqo iyo wuxuu meesha ag fadhiyay cunayo lahaa dadkay waxaasay beertaan oo dad hore u maray oo dad gobolka cagaaran jooga.
Wallahi waa ninkan waa runta.
Marka nimanyoon waxaan lahaa Barjecla deriskeyga ee siiba nimanka maaragtay shaydaanka iska naara, dad baynu nahay, idinkuna dad baatiin, anana dad, aynu wada hadalno, nabadgelyo ku noolaano, shaydaanka iska naarno. Dhagaxna ma jiro, jaajuurna ma jiro, birana ma jiraan.
Dad inagoo ah aynu wada noolaan. Anu kolley saasaa ku talin lahaa, caaqil, adiga inta samaa ka shaqeynaysan waa ku salaamaya.
Maasha Allah, abti, aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr.